أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: ونادى، way dhawaaqayaan asxaabu ljanna, jannada asxaabteedii baa dhawaaqaya, asxaaba annaari, naarta asxaabteedii ayay u dhawaaqayaan. Anhu shani qad xaqiiqee wajadnaa, waan helnay, maa wacadanaa, wuxuu noo yaboohay, rabbunaa, rabbigaano wuxuu noo yaboohay baan helnay, xaqan sidqan, xaaluu dhab yahay, annagu haddaan nahay ahlujanno. Fahal wajadtum, idinku ma hesheen, maa wacada rabbukum, Rabbigiin wuxuu idiin yaboohay, xaqan, si dhabnime ama u hesheen ahlu naaro? Qaaluu, ahlu naarkii waxay dhahayaan: nacam, haa, waan helnay. Faadana, waxaa dhawaaqaya, mu'adinun ku dhawaaqaya, mu'adinkoo baynahum dhexdooda ahaaday, allacnatullah, anhu shaniya lacnatullaahi, ilaahay lacnadiisii, dheerayntii ilaahay iyo fogeyntii ilaahay, cala aldaalimiina, cala alkaafiriin, kuwa gaalada dushooda ha ahaato. Ilahay axwaashii jannada, naarta iyo jannada dhexdooda dhici doontay buu nooga warramay Ilahay subxana wa tacaala. Sidii ficil maadi ah, wax horay u dhacay buuna oga warramay, maadaama wuxuu mutaxaqiqulwuquucuu yahay, si dhabnimo wax loo soo joogsan doono, iman doono, maadaama uu yahay, kaannahu waqaca wanqadaca wamadaa, asagoo horey u dhacay oo u go'ay baa laga soo qaaday oo wax maadi oo tegay camal. Ahluljannihii baa dhawaaqaya, ahlu naarkii bay u dhawaaqayaan, waana maqlayaan, labada qolaba way ismaqlayaan. Waxay leeyihiin: annagu haddaan ahluljannihii nahay, wuxuu Rabbi noo yaboohay oo thawaabkii iyo raxmaddiisii iyo ridihiisii iyo jannadii ah waan helnay, si dhabnimo aan u helnay. Idinku haddaad tihiin ahlunaar, wuxuu Rabbi idiin yaboohay oo cadaabtii ah, naartii ah, ma hesheen? Dhabnimo ma u hesheen? Wakhti wax la inkira lama jooga. Marka ahlunaarkii waxay odhanayaan: nacam, haa, nacimna waa la akhriyay, waa isku macno labada eray. Waa helnay wuxuu Ilaahay noo yaboohay, noogu goodiyey, nooga digay, oo haddaan amarkiisa jabinno cadaab ahayd, gacantaan ku hayna, waa cadaabana. Faadana mu'adinun baynahum, ahlunaarkii ahlujannada dhexdooda waxaa ka dhawaaqaya, ku dhawaaqaya oo Ilaahay inuu dhawaaqo uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku amray. Wayusmicu aljamiic, warkiisaa dhawaaq canowgu maqashiinaya, ahlunaarkiina wuu maqashiinaya, ahlujannahina wuu maqashiinaya, way wada maqlayaan. Allacnatullah cala aldaalimiin, dheeraynta Ilaahay, naxariistiisa Ilaahay uu ka dheeraynayo o ka fogeynayay kuwa gaalada dushooda Allah yeelo. Waa war lagu damacgoynayo, ay ku sii quus qaadanayaan in Ilaahay naxariistiisii ay sidaa kaga fogaadeen, dib dambana raxmad Ilaahay inaysan isku arkaynin. Alladiina, kuwa gaaladoo, yasuduuna, joodinaya, annaasa, dadka ka weecinaya oo ka joodinaya, can sabiilillaah, Ilaahay diintiisa ka weecinaya, wayabquunahaa, waddadii ayada ahayd ku dalbaya, ciwajan, wayabquunahaa, waddadii ayadahayd dalbaya, ciwajan mucwaja, xaalitay tii qalloocan, walxaal hum ayaguna kaafiruuna, kuwii ku kufriyoo diiday ay yihiin, bilaakhirati, aakhirada. Saasuu Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Daalimiintii baa Ilaahay sifaynaya oo tilmaamaya, waa kuwa dadka ka weecin jiray, ka hor istaagi jiray Ilaahay diintiisa in la galo, Ilaahay in la ateeco, Ilaahay in la waxido laga dambeeyo, kuwa ummadda kala dagaalami jiray. Wayabquunahaa ciwajan, waddadii Ilaahay loo marahayeyna way dalbayeen, ayada qalloocan bay dalbayeen, macnaa waddo qalloocan bay hayeen oo tii Ilaahay lagu gaadhahayey, raxmaddiisa iyo ridiisa lagu gaadhahayay aan ahayn. Ciwajan mucwajatan ama ciwajan qallooc, qallooc daraadi, liajli an takuuna mucwaja, waddada bay raadinayaan, waxay ku raadinayaan inay qalloocataba, mayl iyo qallooc wey waxay raadinayaan, macnaha inay xaqa ka weecdaan bay raadin jireen. Ciwajan caynka haddii la hoos dhabo, wixii macaani ah, ciwajka oo macnaha qalloocan ah een toosnayn ah, caynka hoos dhowgiisaa loo isticmaalaa. Waxyaabaha acyaanta ahayn, macaanida ahayn.
Ayagana haddii ay wax kor isu taagahay aysan ahayn, caynka waa loo hoos dhabaa. Laakiin shaygu hadduu cayn yahay, shay muntasib oo kor u kaxayana uu yahay, cawaj baa la odhanaya. Fii hada arumxi cawaj, fii hada alcamuudi cawaj, warankani cawaj baa ku soo malo, tiirkani cawaj baa ku soo male. Hadduu cayn yahay korna u taagan yahay, caynka waa loo kordhabaya. Hadduu macno yahay ama shay dhulka jiifsanhaya uu yahay, waxaa la odhanayaa ciwaj baa la odhanaya. Wayabquunaha ciwajan, waxaa ciwajka hadda la dhihi karaa wayabquunaha waddadii Ilaahay bay dalbayeen, ciwajan qallooco bay ku dalbayeenoo inay weeciyaan waddada Ilaahay oy dhan kale u weeciyaan ayay raadin jireen, waa loo fasiri karaa. Wahum bilaakhirati hum kaafiruun, aakhiradii iyo yacni maxkamaddii Ilaahay ee yowma alqiyaama Ilaahay uu dadka ku kala saarahayeen waaba diidanaayeen, wax dhici kara ma lehay ahay. Wa baynahumaa bayna annaari waaljanna waxaa ahaaday xijaabun, xijaab baa ahaaday, teed baa ahaaday. Wa cala alacraafi, acraafta dusheeda waxaa ahaatay rijaalun rag, raggoo yacrifuuna garanaya kullan min ahli iljanna waannaar garanaya bisiimaahum astaantooda ku garanaya. Wanaadow way u dhawaaqayaan asxaabu alacraaf asxaab aljanna, jannada dadkeedii bay u dhawaaqayaan, an salaamun an hushaaniya salaamun nabadgelyo calaykum dushiinna ha ahaato. Lam yadkhuluuhaa jannadii geli maayaan, walxaal baysan gelaynin hum ayagu yadmacuuna ay quu daraynhayaanoo raje ka qabaan inay jannada ku dambeeyaan. Ilahi wuxuu lehy subxana wa tacaala jannada iyo naarta waxaa u dhexeeya xijaab. Baynahumaa bayna aljannati waannaari xijaab, ama baynahumaa bayna ahli aljannati wa ahli annaar, naarta dadkeeda iyo jannada dadkeeda waxaa u dhexaynaya xijaab, teed baa u dhexaynaya, derbi baa u dhexaynaya. Waa midkii Ilahay suuratulxadiid ku sheegay, fawudica baynahum bisuur lahu baab, dhexdooda waxaa la dhigayaa suur baa la dhigaya, lahu baab irid leh, xidhan intiisa kale, waa suurkii asaga ah. Wa cala alcaraafi, marka jannadii iyo dhexdooda xijaabka jannada iyo naarta iyo jannada u dhexeeya acraaf baa la dhahaa, acraaf, acraaf baa la dhahaa, acraaf baa la dhahaa. Waa meel dalcahoo kor u dalcan wey, waa teed dalcan oo ilaa meel kore oo sare la weeyaan. Jamcu carfin baa acraaf lagu jibiyey, carfiguna wixii kor u qaadan wey, kor u qaadan. Carfu diig waa kay dhahaan, diiqa yacni maaragtay dhowrkiisa waa inay dhahaan. Meeshaas dhowr ahaanta ah cadowga ahee teedka ama buurta ah ee jannada u dhaxaysa, ama xijaab ka cabir ama acraaf ka cabir, labada qur-aanku ka cabiray ama suur ka cabiray. Suur qur-aanku waa yidhi, xijaab waa yidhi, acraaf waa yidhi. Middaa ayada ahee teedka ahee halkaa kore ah waxaa ku sugan rijaal ayaa ku sugan, rag baa ku sugan oo ahlu jannadiina aan ahayn oo markaa jannada markay halkaa joogaan jannada kuma jiraan, naartana kuma jiraan, bayna baynadaas yay taagan yihiin. Dadka maxay yihiin? Culimmadu tafaasiir badan iyo khilaaf badan bay ku leedahay mufasiriintu, ninba waxba ku dhuftay markii la fiiriyey. Qolada mufasiriinta waxay dhaheen waa dadkii xasanaadkoodii sayi'aadkoodu ay jin noqdeen, waa jin xasanaadkii sayi'aadkii isma dheero. Xasanaadkii ay la imaadeen waxay diidayaan naarta in la geliyo, sayi'aadkii ay la imaadeenna in jannada la geliyay diidaysa. Xasanaadkii sayi'aadkii waa isku haysta, waa jin, halkaasaa la geynaya. Laakiin ugu dambayn Ilaahay raxmaddiisay helayaanoo jannaday ku dambayn doonaan. Dadka jannada gala dadka ugu dambeeya wey ahlu caraaf baa la yidhaha. Mufasiriinta qaar ka mid ah waxay dhaheen waa dadkii jihaadka ku dhintay liiclaa'i kalimatillaahi, labadii waalid oo dhalay oo is idan ka qaadanin jihaadka ay jihaatameen iyo dhimashadii ayagoo shahiida ay dhinteen, taasi waxay u diidaysaa naarta inay galaan. Idan la'aantii waajibka waalidkana jannada u diidaya, halkaasaa la geynaya. Mufasiriinta qaarna waxay dhaheen ahlu fatradii diin wixii u dhaqan ahaa ee diin la'aanta ahaa aan bedelin, wax kale aan ku qasin, wax dakhiiloo meel kale looga keenay, ahlu fatradaas wey. Atfaalu mushrikiin wey, mushrikiinta gaaladoodii, mushrikiinta gaalada ilmahoodii wey, sagiirnimada ku dhintay. Waxay yihiinba dad Ilaahay uu leeyahay oo aadanaha ka mid ah oo halkaa joogo ayuu Ilaahay qur-aanka noogu sheegay inaan rumayno.
Ahlul acraaf inay jiraan waa waajib. Rag baa ku sugan, ahlu jannihina way yaqaanaan, ahlu naarkina way yaqaanaan. Mid walba astaantiisa ayuu ku yaqaanaa. Ahlu jannuhu kuwaas nuuraya ee nicmaystay ee kulligoodba yacni quruxda ah, ahlu naarkuna kuwa gubtay, waa kuwa madow, waa kuwa indhaha cawlan, waa kuwa bedelmay wey, way garanayaan. Markaas waxay u dhawaaqayaan ahlu jannihii u dhawaaqayaan, wanadow asxaab aljanna an salaamun calaykum bay odhan, nabadgeli iyo dushiin ahaa, barwaaqo iyo baraare waad heshay. Lam yadkhuluuha, jannadii geli maayaan, wahum yatmacuun, laakiin rajay ka qabaan inay galaan, way hunguriyeynayaan oo rajay ka qabaan. Marka culamada mufasiriinta waxay dhaheen inuu Ilaahay uu hunguri inay jannadii hunguriyeeyaan qalbigooda uu geliyey, xaggana jannadii ay ka qadaan ma dhici kartee, wuxuu Ilaahay damacaasba qalbigooda u geliyey jannada qudaraynta ay qudaraynayaan iyo bogaadinta ahlu jannada ay bogaadiyeen, wuxuu qalbigooda Ilaahay u geliyey inay ku dambayn doonaan jannada, wayna gelayaan aakhirkooda jannada. Waidaa surifat, haddii loo weeciyo, absaaruhum, aragyadooda, tilqaa'a asxaabi annaar, naarta dadkeedii jihadiisa iyo ku-aadkiisa haddii aragyadooda loo weeciyo, qaaluu waxay odhanayaan: rabbanaa yaa rabbana, rabbigaanow, laa tajcalnaa hana yeelin, maca alqowmi, qoomkii, aldaalimiina, gaalada ahaa la jirankooda ilow hana yeelin, saasay odhanayaan. Haddii kuwa ahlunaarka ahaa indhaha ay kaga dhacaan oo wejigoodii iyo araggoodii uu qabto jihadii naarta iyo jihadii ahlunaarka, waxa cadaab ah iyo xumo ah ee dhiba haysta markay arkaan ayay odhanayaan: rabbana laa tajcalna maca alqawmi aldaalimiin, ilow kuwaa meeshaad gelisay ilow hana gelin. Wanaadaa, way dhawaaqayaan, asxaabu alacraafi, acraafta asxaabteedu way dhawaaqayaan, rijaalan bay u dhawaaqayaan, rag raggoo yacrifuunahum ay garanayeen, bisiimaahum, astaamihii ay lahaayeen ay ku garanayeen. Rijaalan bay u dhawaaqayaan, yacrifuunahum ay garanayaan, bisiimaahum, astaamahooda ay ku garanayaan, calaamaadkooda. Qaaluu waxay odhanayaan: maa aghnaa, muxuu deeqay, cankum, idinka muxuu idinka deeqay, idinka anfacay, jamcukum, kulmintiinni, xoolihii aad kulmin jirteen, iyo wamaa wixii kuntum aad ahaydeen, tastakbiruuna, kuwa isweyneeya. Haaulaa'i kuwan, aladiina miyaysan ahayn kuwii aqsamtum aad dhaaran jirteen, laa yanaaluhum ullah, Ilaahay inuusan gaadhsiinaynin, biraxmatin, naxariis Ilaahay inuusan gaadhsiinaynin, laa yanaaluhum ullah, Ilaahay inuu taabsiinaynin, biraxma, naxariis inuusan taabsiinaynin. Qiila lahum, qad qiila lahum, loo yidhi, udkhuluu gala aljanna. Qiila, qad qiila lahum, wuxuu loo yidhi, udkhuluu jana gala, aljannata, jannada gala, laa khawfun, cabsi, calaykum, dushiinna ma ahan, walaa antum, idinkuna ma tihiin, taxsanuuna, kuwii murgoonay. Dadkii asxaabulcaraabta harag ay garan jireen oo astaamahooda ay ku garanayaan, dad ay garanayaan, aqoonsanayaan oo hebel hebel ay leeyihiin, oo cudamadii mustakbiriinta raggii waaweynaa iskibir jiray gaalada ahaa ayay naarta dhexdeeda ku arkayaan. Dadkii ay marka la hadlayaan waa dadkii waaweynaa ahlu naarka ah, bay garanayaan, Waliid ibnu Mughira iyo Abu Jahl iyo Umayat ibnu Khalaf, raggii nabiga saxaabada ku istaagay ee xaqa hor istaagay ay garanayaan bay hebelow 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 leeyihin. Markaasay u dhawaaqayaan oo odhanayaan: maa aghnaa cankum jamcukum, xoolihii badnaa ayd ururin jirteen ee isu keeni jirteen eed ku faani jirteen, cadaabka ma idinka difaaceen? Waxba idin taabteen? Xaggay ka baxeen? Saasay odhanayaan. Wamaa kuntum tastakbiruun, iskibrintii, isweynayntii, xaqa iyo ahalkiisa iska weynayn jirteen ma idiin shaqaysay? Waxma idin taaratay? Aaway bay odhanayaan. Kuwii aad ku dhaaran jirteen masaakiinta iyo mustadcafiinta ah eed ku dhaaran jirteen Ilaahay marnaba kuwan inuusan naxariis gelinayn, soo kuwan jannada gela la yidhi ma ah? Soo kuwan jannada gala la yidhi ma ah? Waxay markaas ay u dhawaaqahayaan waxaa weeye Khabaab ibnu Arata iyo Salmaan Al-Faarisi iyo Suhayb Alruumi iyo raggii Bilaal Alxabashi iyo raggii noocaa ee masaakiinta ah ay ka yaqiiqsan jireen ee odhanaya kuwaas raggii aad dhihi jirteen low kaana khayran ma sabaquuna ilayhi iyo kuwanu Ilahay u naxariisan annaga naxariis laga qadin hayaa iyo hadda adduunyada Ilahay ugu naxariistay iyo kuwaa jannada dabaalanay ee madaxda ah ee Ilaahay u karaameeyey. Markay naarta fiiriyaanna mustakbiriintii dadkii hantida lahaa iswaaweynin jiray ku arkayaan naarta. Markay jannada fiiriyaanna mustadcafiintii iyo dadkii masaakiinta oo diinka markii loo joogay hoos loo fiirin jiray ayaa jannadiiba ka buuxa. Markaasay isu gudbinayaan, odhanayaan: war kuwan kuwaad aad ka faani jirteen soo maa Ilahay jannada uu ku camiray subxaanahu wa tacaala.
Haaulaai aladiina aqsamtum laa yanaaluhum Allah, ilahay inuu ku asiibayn, u siinayn, ku taabanayn biraxm biljanna. Mufasiriinta qaar halkaasay ku ekeeyeen. Markii intaa ay gutaan waajibkoodii ah asxaabulacraafki ayay malaa'igtu dhihi, ahlucaraafki baa loo dhahayaa, udkhulu ljannata laa khawfun calaykum walaa antum taxzanuun. Oo warkan udkhulu ljannata asxaabulcaraafki markii jannada ay ku dambayn lahayd, odhahdii malaa'igtii raxmada ee odhanaysay wey. Maya, markii ay u dhawaaqaan tafsiirka wuxuu leeyahay oo ay dhahaan awi dadkii iskibrin jiray, hantidii iyo kibirkii waxba idin taabtay, kuwan kuwaad ku dhaaran jirteen Ilaahay u naxariisanayn soomaha jannada dabaalanaya. Markay saa dhahaan ayay waxay odhanayaan kuwii ahlunaarkaaba jawaabay odhanayo, oo idinkoo maxaa meeshan dhexdhexaadkaa idin tubay, ma idinkaan janno gasheen, maxaad u hadlaysaan oo annaga aad noo liidaysaan? Idinku xaaraan bay idinka tahay inaad jannada gashaan. Ilahay baan ku dhaarannaye halkaa unbaad naarta kulaaxaysaan mooyeene idinka laftigiina janno geli maysaan. Markay sidaa ku dhaartaan ayay malaa'igtii soo tadakhuli oo malaa'igtii raxmada odhanaysa, haaulaai aladiina aqsamtum laa yanaaluhum allahu biraxma, kuwan asxaabulacraafka ah kuwaad hadda ku dhaaranayseen inuusan Ilaahay u naxariisanaynin soo maa, kuwan ahlucraafka ahlu naaro kuwaad ku dhaaranayseen Ilahay inu naxariisanaynin oy halkan weligood ahaan doonaan soo maaha, udkhulu janna ahlu caraaf bal jannada gala, gala jannada, laa khawfun calaykum walaa antum taxzanuun. Idinkoo yani ma artay karaamadaas waa ahlu naarka lagu xumaynaya, ayagana weerarayo asxaabulcaraafkii oo odhanaya ka dhaaranaya inay ayagu weligoodba aysan galaynin raxmadda Ilaahay. Wanadaa asxaabu naari, naartii asxaabteedii baa dhawaaqaya, asxaaba aljannati bay u dhawaaqayaan jannada dadkeedii, an afiiduu shuba calaynaa dushaanada nagu shuba, min almaa biyaha jannada wax nagaga shuba, ow mimaa kii wax naga siiya rasaqakum allah Ilaahay uu idinku irsaaqay oo wax la raashinta ah. Qaaluu waxay odhanayaan ahlu jannihii, ina allaha Allah subxaanahu wa tacaala xaramahumaa wuu ka xarimay cala alkaafiriina kuwa gaalada ah raxmadda jannada inay dhadhamiyaan ama ay asiibto gaadho, Ilaahay baa diiday bay odhanayaan. Marka wanaada asxaabu nnaari asxaaba aljanna an afiiduu calayna min almaa aw mima rasaqakum allah. Arrintan waxay dhacaysaa baa layidhi, kuwa ahlu jannaha oo ahlu naarka ah ayaa odhanayo, Rabbiyow qaraabaan leenahay, ahl baan leenahay jannada ku jiro oon magacyadooda garanayno, kuwii ayagaha Ilaahuna tus inaan aragnaan rabnaa nicmada ay qabaan iyo meesha ay joogaan. Ilahay xijaabku ka qaadayaayo wuu tusaya ahalkooda, abtigood, adeerkood, walaalkood, saasoo kale wiilkoodii, dad ay saa isugu dhadhow yihiin oo jannadii ku jiray arkaya. Markaasay u dhawaaqaya, hebelow hebelow soo garan maysid hebelow. Markaas ahlu jannadii soo fiirinaya, ayagan way garanayaan ahlu naarka dadkan waxay isu ahaayeen iyo magacyadooda way garanayaan. Maxay wadadan waxba iska bedeleen oo nicmaystay oo sii quruxsanaaday way garanayaan. Laakiin kuwii ahlu jannaha dadkii ahlu naarka way garan waayayaan. Waa dad gubtay, bedelmay, wuxuula noqday, ciqaab Ilahay isugu tagtay. War ku garan mayna keetay adiga hebelkii u hayo, war soo aabbaha mi'i, soo walaalkaa mi'i, war soo adeerkaa hebel mi'i, saasaa ka dhici. Markii marka dambe si isugu sheegahayaan ay fahmaan, ma adigii baa sida noqday? Marka bacdigeed bay marka ay gargaar weydiisanayaan odhanayaan, warba aan ku jirna waan doo joodaan, ehel iyo qaraabaan ahayn, jannada biyaheeda wax ka mida nagu soo shuba, oo cuntada iyo risqiga aad haysataan iyo nicmada wax ka mida noo soo taaga. Markaasay odhanaya, ina allaha xaramahumaa cala alkaafiriin, gaalada Ilahay waa u diiday raxmadda Ilaahay, saasay odhanayaan. May way aamusayaan oo raxmad baa ka qaban ehelkoodii moogta, shib bay dhahayaan. Markay shib dhahaan yaa Ilaahay la hadlaya, war jawaab siiyaa la odhanaya, hadda jawaab siiya ahlu jannihii baa lagu odhanaya. Markaasay odhanayaan, ina allaha xaramahumaa cala alkaafiriin. Aladiina kuwaasoo ittakhaduu yeeshay diinahum diinkoodii ka yeeshay lahwan wax lagu dheeldheelo iyo walaciban wax lagu ciyaaro, oo waqiratum ay degtay alxayaatu noloshii addunya ay dhoweyd ay degtay. Falyowma maantaan nansaahum ka tegaynaa, cadaabka aan kaga tegaynaa, kamaa sidii nasuu ay uga tageen liqaa'a yowmihim alcamala camalfal liliqaa'i yowmihim maalintooda kulankeeda inay u camalfalaan haadaa oo kan ah, iyo wamaa kaanuu bisababi maa kaanuu Ahaanshihii ahaayeen sababtiisa yajxaduuna kuwa diida biaayaatina aayadahan dhigu Ilahi subxana wa tacaala. Kuwa Ilaahay raxmadiisa uu ka xarimay waa aladiina ittakhaduu diinahum lahwan wa laciban. Diintoodii bay wax ciyaar ciyaar ka dhigtay, ciyaar ciyaar, wax ciyaaroo u joodo iska maagmaag ah, ayaga iska maagmaageen ayay diin ka dhiganayaan. Waa waxyaabihii ay xarimhayeen Ilaahay uu xalilay ee nicamta ahayd Ilahay iyaga ugu talagalay uu u sameeyey inay ku noolaadaan iska xarimayeen. Maya, waxaa weeye baatilka ay samaynayeenoo xajkii ayagoo qaawan dawaafaya, markay salaada tukanhayaan salaadoodu waa sacabatun iyo foori wey, foori. Maa kaana salaatum cinda albeyti ilaa bukaa'an wa tasdiya. Waxaas ciyaarta ah ayaa diin u ahayd, saasuu Ilahay subxana wa taala. Ama diinkan waxaa lagu wada saan horey uga soo sheegnay, ciiddoodii bay waxay ka dhigteen maalin la ciyaaro oo Ilahay laga fogaado, munkar la sameeyo. Waqarathum waxaa degtay alxayaatu dunya, noloshii dhoweyd baa degtay ay u maleeyeen mustaqbalka dhan inay tahay raaxada iyo macaanka meesha lagu oofsado, meesha aan laga soconin inay tahay ayay adduunyadii ku tagtay. Ilahay wuxuu yihi falyawma nansaahum natrukuhum fi lcadaab, cadaabkaan ku dhaafayna, kaga tegayna, ku hilmaamayna. Ilahay wax ma hilmaamee, waan ku daynayna, cadaabkaan u daynayna. Kamaa nasuu liqaa'a yowmihim haada, maalintan qiyaamada la kulanka ay la kulmi doonaan loo dirgaabo, loo diyaargaroobo, loo camal falo sida iyagu uga tageen. Wa bimaa kaanuu biaayatina yajxaduun, xaq diidadii sababteeda. Walaqad ji'naahum bikitaabin fasalnaahu calaa cilm hudan waraxma liqawmin yu'minuun. Walaqad xaqiiqa ji'naahum waxaan oola imaanay bikitaabin, kitaab baan oola imaanay, kitaabkuu fasalnaahu aan caddaynay, calaa cilmin xaal uu ku socda kitaabka asaga. Cilmigu mina anaga xaggana ka aha. Fasalnaahu calaa cilm hudan xaalu yahay kitaabka asaga hanuun iyo waraxmatan naxariis liqowmin qowm, qowmkoo yu'minuuna rumaynayu Ilahay subxana wa tacala yidhi. Waxaan siinay kuwan waxay ciqaabta Ilahay u mudan yihiin adduunka wax kasta loogu caddeeyey, digtiin iyo naseexo iyo cilmi waa loo dhammaystiray. Kitaab baan oola imaanay buu Ilahay subxana wa tacaala, kitaabka Qur-aanka Furqaanta awo. Fasalnaa kitaabka waan caddaynay, aayadihiisi aad baan u bayaanay, calaa cilmin mina. Marka kitaabkaas soo dejinaynayna hadiga iyo waxaan ku soo dejinnay kitaabka aan dhex dhignay waxaan aqoon u leenahay weeye inuu ayaga islaaxinhayo o hagaajinhayo, fi dunya uu hagaajinhayo, fi laakhirati uu hagaajinhayo. Wixii adduunyadooda ay ku hagaagi lahayd, aakhiradooda ay ku hagaagi lahayd, adduunyada nicmo ay iyo sharaf ay iyo cizo ay ku noolaan lahayd, aakhiradii raxmadda iyo riduhu, wixii asaga oo kaamil ah oon aqoon u leenahay annaga abuurnay ayaan u soo dejiyey. Kitaab haadi ah oo baadinimada ka hanuunaya, raxmad ah ayaan u soo dejinay. Laakiin dadka ku intifaacay waayo waa liqowmin yuuminuun, ayagu waa diidan gaalada. Kitaabku yuu hanuun u yahay liqowmin, yuu raxmad u yahay liqowmin, cidda kale dhibaato iyo xuju ku yahay, xuju ku yahay. Hal yanduruuna ma waxay suganayaan, yantadiruun ilaa ta'wiilahu, ilaa ta'wiilahu cidhibtiisii inay imaato mooyee. Yowma maalinta yaatii uu iman doono ta'wiiluhu wuxuu sheegahayay cidhibtiisii, yaquulu aladiina kuwa waxay odhanayaan nasuuhu ka tegay min qablu horey uga tegay, qad jaa'ad way noola imaatay rusulu rabbina, rabbiga annaga rusushiisii, bilxaqi xaq bay noola imaatay. Fahal lanaa ma noo ahaaday min shufacaa kuwo ergeeya oo fa yashfacuu lanaa annaga ay noo ergeeyaan, oo mase nuraddu ma nala celinayaa oo fa nacmala aan camal falno hayra aladii kii waxaan ahayn kunnaa aan ahayn nacmalu kuwa camal fala. Qad khasiruu way khasaariyeen anfusahum naftoodii bay khasaariyeen, wadalla waxaa dhumay canhum ayaga xaggooda ka dhumay maa aladii kii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwii ku been abuurtay baa Ilahi subxana wa tacala uu yiri. Ma waxay sugayaan ba Ilahi subxana wa tacaala ilaa ta'wiilah, ilaa an yaatiya ta'wiilahu, ilaa an yaatiya ta'wiiluhu. Qur-aanka wuxuu ka hadli jiray ee uu sheegi jiray wixii asaga ah inuu imaado, tafsiirkii qur-aanka, tafsiirka qur-aanka, caddayntii qur-aanka, wuxuu qur-aanku caddaynayay wey. Ta'wiilku waa tafsiir, tafsiirkuna waa kashfi iyo caddayn. Qur-aanku wuxuu horey u caddeeyey oo ciqaabtii Ilaahay iyo cadhadii Ilaahay inay qabato ama qiyaamadii ay dhacdo, xisaabtii xashiga uu dhaco, wuxuu qur-aanku sheegayey inuu dhaboobo mooyeene ma wax kalay suganayaan. Maxaa u dhimanoo digteena maalinta ay imaanaysa ta'wiilu qur-aanka wuxuu ka hadli jiray oo uu sii sheegi jiray maalintay imanayso maalintaas calaacal iyo yacni ma aragtay ciqaab ayay ku dambaynaysa. Kuwii qur-aanka ka tegay waxay odhanayaan horey uga tegay Qad jaa'at rusulu rabbina bilxaq, rususha Ilahay wali xaq bay sheegtay, run bay sheegtay, xaq buu ah waxay sheegay, annagaa daba marnay, saasay odhanayaan. Yacni waxay qiranayaan dunuubtoodii, khaladkoodii, kufrigoodii, baadinimadoodii yay qiranayaan. Yowma laa yanfacuhum alictiraaf, maalin aysan ictiraaf iyo qirasho ay waxba u taraynin. Ictiraafka iyo qirashada wixii la rabay iyo ka noqoshada baatilka la noqdo xaggaas adduunyada waa lasoo mooday. Fahal lanaa min shufaa, cid ergeysa oo Ilaahay noogu ergeyso ma jirtaa? Ha nagala saamaxo dembigaanigi, dembigaanigi waa qiranay. Fayashfacu lana, heli maayaan. Ow nuraduu fa nacmala hayra aladii kunna nacmal, ama ma nala celin karaa sidaan u shaqayn jiray si aan ahayn baan u shaqaynaynaa, xaqi baan yacni raacaynaa. Qur-aanku in shalaytada ay dambayntoose wuxuu u caddeeyey, haddana lama waana qaadanayo, shalaytadii baa lagu socdaa. Fanacmala hayra aladii kunna nacmal. Qad khasiruu anfusahum. Culamadu waxay dhaheen nin inta dhintay aan shallaytoonin waa la waayaan, waa yaryahay, waa yaryahay. Way jiraan saxaabadii dadka haddii meel wax gaadhsiiyey oo markay dhimanayeen laa aflaxa man nadimaye, ninkii maanta oo kale shallaytoodo, ninkii maanta oo kale shallay maalintii geeridu imaato maanta oo kale weeye, ninkii shallaytoodo ilaahu aadan guulaysanin kuwa way jireen. Laakiin dadku say u badan yihiin way shallaytoonayaan. Hadday wanaagsanaayeen wanaagga inay kororsadaan oo sii dadaalaan iyo jeclaanayaan wanaagga wax lagu helaya markay arkaan. Hadday xumaayeen habasheegi xubihii inay bedeli lahaayeen iyo ku shallaytoonayaan. Fanacmala hayra aladii kunna nacmal. Qad khasiruu anfusahum, naftoodii bay halaageen, waa khasaariyeen, cadaabka Ilahay bay geliyeen. Wadalla canhum maa kaanuu yaftaruuna, been abuuradkiina waa dhumay ay been abuuran jireen oo dhihi jireen annagu Ilaahay subxaanahu wa tacala xaqa annagu unbaa hayno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduusan waxaan raalli ka ahayn naguma daayeen iyo wixii la mid, ama asnaamtaa noo shafeeca qaadayso Ilahay agtii jannana geynayso kale. Ina rabbakum allahu aladii khalaqa asamaawaati waalarda fii sittati ayaamin uma istawaa cala alcarsh. Ina rabbakum rabbigiin allahu sayidkii wey, alladii rabbigoo khalaqa asamaawaati samooyinka uumay, waalarda ardada uumay, fii sittati ayaamin maalmo lixa ku uumay, uma bacdigeed istawaa istiwooday cala alcarshi carshiga ku istiwooday, istiwaa'an yaliiqu bijalaalih. Ilahay rabbi buu na baraya, rabbigiinna Allah wey, waa macbuudulxaq, ilahaygii in la caabudo mudnaa wey rabbigiin. Rabbigaas waa rabbiga ifkan dhan abuuray, samaawaadka iyo ardada, ifkan aan joogno, adduunyadan aan joogno, teeda sare teeda hoose ayuu Ilaahay abuuray. 6 beri ayuu ku abuuray, 6 beri qadarkood. Maxaa yidhahdeen ayaamahan adduunyada markii la abuuray bacdigeed bay imaadeen, habeenkii maalmahay ka dhashaa, waqtiga habeen ma jirin, maalin ma jirin, adduunye ma jirin, wax 6 beri ku qadaran oo ku aadan ayuu Ilaahay ku uumay. Ayaamahaas ayaamu dunya wey, 6 beri oo ayaamaha adduunyada wey, iyo 6 beri oo ayaamaha aakhirada wey, waa la sheegay. 6 beri oo ayaamaha adduunyada ku jaan go'an qiyaas ahaan inay ahaayeen u badi. Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu rabo ifkan aan joogno wuu uumi lahaa oo laxda ilbiriqsi iyo wax ka siiya wuu ku uumi lahaa, laakiin 6 beri Ilaahay wuxuu u abuurahayay subxaanahu wa tacaala inuu na baro annaga aadanaha ah atathabut wata'anii. Wax markaad howl qabanayso hawsha inaad sugto si degan oo ka fiirsida inaad u qabato, inaad lugta cuslayso, duulduul iyo degdeg aadan samaynin. Nabigu wuxuu yidhi atta'anii min Allah, kaadsiiyaha Ilaahay buu ka socdaa, waalcajalatu min ashaytaan, degdeguna ilahay buu shaytaan buu ka socdaa. Ilahay na baryayay subxaanahu wa tacaala. Uma intaa bacdigeed istawaa cala alcarshi, carshiguu Ilaahay ku istiwooday istiwaa'an yaliiqu bijalaali, waa istiwo oo Ilaahay jalaalkiisa oo cunamo oo annagu sidaasuu yahay aana dhehaynin. Nusuusta noocan waxaa la yidhahdaa annusuus mutashaabihaat, nusuuska mutashaabihaadka la dhahaa oo laba dariiqay leeyihiin, dariiqatu lkhalaf iyo dariiqatu salaf. Dariiqatu salaf waxay tahay naskan asaga ah in la rumeeyo, qur-aankii uu ku soo arooray in la rumeeyo, macnaha iyo xaqiiqadiisana aan loo daadegine Ilaah iyo rasuulkiisa loo daayo. Saas waa dariiqadiisa jumhuur salaf baan ka hadlay, salafkaasay u badnaayeen jumhuurtoodii salafkii saalixa ahaa saasay ahaayeen. Markay naskan ay sida daahirkiisa ka soo degdegayo ay Ilaahay ka weeciyaan, yaa macnaha xaqiiqiga uu leeyahay ayay Ilaahay u bandhigi jireen oo ka aaminsi jireen, ma garanayso, saas yeeli jireen. Amiruha kamaa jaa, naska suu ku soo arooray ku mariya. Ta'wiiluhaa tilaawatuhaa, aayadahan oo kale tafsiirkoodu waa akhrintooda, saasay dhihi jireen. Ta'wiiluhaa tilaawatuhaa.
Bilaa takyiifin walaa tamshiil walaa tamhiilin walaa tashbiih walaa tafsiirin bay dhihi jireen. Walaa tafsiir garanaysa nin ayaga ka mid ah waxaa laga helaa aamantu bima jaa, aamantu billaahi wa bima jaa can illaahi calaa muraadillaahi. Ilaahay waan rumeeyey, wixii xaggiisa ka yimid waan rumeeyey, siduu ola jooday in baan u rumeeyey, waa sidaa dhihi maayo. Wa aamantu birasuulillaahi, rasuulka ilaahay baan rumeeyey, wa bimaa jaa can rasuulillaahi, wixii ka imaadayna waan rumeeyey, calaa muraadi rasuulillaah. Marka naskan inaadan dhex gelin oo siduu yahay aad ku rumayso waa dariiqadii salafka wey. Taasaana aslam, taasaana aslam. Haddii inta naska la fasiro macnaha ilahay uu ku sifaysay oo laba isku diidi karto aana jirin lagu fasirana, dhibaato male, ayadana waa dariiqadii khalafka. Laakiin naska daahirka naska ka soo booday inaad tidhaahdo kaasaa xaqi ah oon ku fasiraya, taa weytay salafki iyo khalafki midnama aysan midnama aan haysanin la diidan yahay lagula baadiyaysanayo taa ayadaa wey. Inaad istawihii ku farto istiqraar oo ku sugnaaday ama juluus aad ku fasirto ama makaan aad ku fasirto, taas way tahalaagay culammadu ay ka digayaan. Sidii salafka saxa ah oo ay qoran tahay ayagaa caddeeyey, ma garanaysaa, ku soo dhowow, madaxaad noo saaranta. Culammadii khalafka ee faraha badnayd ee ta'wiilka tafsiiriga maray macnaha saxoo ilaahay laba inay isku diidan inuu ilaahay ku sifaysan yahay ku fasirayna ku soo dhowow, laakiin sida kale oo tashbiiha keenaysa maya. Yughshi leyla annahaara yatlubuhu xafiitan waashamsa waalqamara waalnujuuma musakharaatin biamri. Yughshi, ilaahay wuu daboolaa, alleyla habeenkiibuu annahaara maalinta ku daboolaa, wannahaara maalintiina wuu dabooli oo bileyl habeenkuu ku dabooli. Yadlubuhu yadlubu kullu minhumaa, mid kastoo labadii ka mida wuu dalbi alaakhara kale xafiitan dalaban xafiitan dalab oo degdega, saasuu ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Washamsa ilaahay shamsadii buu abuuray qoraxdii, waalqamara dayixii buu abuuray, waalnujuuma xidigihiina waa abuuray, musakharaatin xaalay yihiin mudallalaat, kuwa la leeyey oo la sakhiray, biamrihi amarka ilaahay qudradiisa lagu leeyey. Alaa baraaruga, lahu lilaahi buu u sugnaaday alkhalqu uunka oo dhan, walamru amarka idaylkii ilahay asaga iskale. Tabaaraka allah, tacaadama allahu wa tacaala, ilahay baa weynaaday, sara maray allihii rabbulcaalamiin makhluuqaadka rabbigooda ah, saasuu ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Ilahay ka waxaa weeye yuqshi leyla habeenka geliyo, yacnaa ku daboola annahaara maalinta, wabilcagsi habeenkii buu ilahay ku dabooli maalintii, macnaa habeenkii yuuliju leylana waa la cabiray, yukawiruna qur-aanka waa cabiray, yukawiru leyla cala annahaar, yuuliju leyla fi nnahaar, yuqshi leyla annahaar, kulli waa isku mid. Habeenkii qaybo ka mid ah yaa maalinta lagu buuxin, maalintii baa dheeraan. Bilcagsi maalintii qaybo ka mid ah habeenkii lagu buuxin, habeenkii baa dheeraan. Way dhacdaa midda ayada, ilahay baa saa yeela, maamulka ilahay lalama haysto, cid wax ka bedeli karto male. Adduunkooda iska tago waqtiga saa ku socda lagama bedeli karo, maamulka ilahay iska. Habeenkii iyo maalintu waxaa ka dhexeeya tacaaqub, iska daba imaan, midba midka kale aad moodaa inuu eryanayo, si yani aad u dheeraynaysa inuu eryanayaad moodaa midba midka kale, maadaama uu la cirbinhayo uu meesha ka saarayo. Habeenkii maalintuu meesha ka saaray, maalintiina iyadoo ordaysa intay habeenkii meesha ka saaraysa. Yadrubu xadiidan, yadrubu kullu min alakh xadiidan dalaban xadiidan. Ilahay wuxuu abuuray washamsa walqamara walnujuuma musakharaatin biamrihi. Laka kor raba aayadahan ayaga ah, kelimaadkan ayada meeshan waa qiro lawada godanoo mubtadiya khabar la isaga dhigana waa qiro kale, sidii suuratunaxli oo kale. Suuratunaxli meeshanba washamsu walqamaru walnujuumu musakharaatun biamrih waa la akhriyey, washamsa walqamara walnujuuma musakharaatin biamrihina waa la akhriyey. Suuratunaxlina aayad sidan oo kale mutashaabih tan oo kale ah waa sidaas oo kale ayada. Marka haddaad washamsa tirahdo, khalaqadii hore ina rabbakum allahu alladii khalaqa samaawaati bay ku xidhanta. Washamsa buu abuuray, walqamara walnujuuma musakharaatin xaale ay yihiin kuwa sakhiran laylyan ku socdo, biamrihi ilaahay awooddiisa iyo sida ugu talagalay ku socdo. Ama haddii washamsu shamsadii, walqamaru dayixi, wanujuumu xidigihii musakharaatun weeye, kuwa la sakhiray, biamrihi ilahay amarkiisa iyo maamulkiisa lagu sakhiro lagu fudeeyo, marnaba u dhaga nugul amarka ilahay aan khilaafaynin, sidii ilaahay ku socda uu yidhi ayay ilaa qiyaami saaca ku soconayaan. Alaa lahu lkhalqu, uunka asaga iskale jamiican, cid laale ma jirto subxana wa tacaala. Walamru maamulkana ilahay asaga iskale, qadaha iyo qadarka iyo maamulka ilahay asaga iskale. Tabaaraka allah, tacaala allah, ilahay baa sara maray. Tacaadama allah, ilahay baa weynaaday. Tabaaraka allah, taqadas allah, ilahay baa hugnaaday oo dahiirsanaaday.
Tabaaraka Allah daama wa habat, Ilahay baa daa'imay oo sugnaaday oon intiqaal iyo zawaal midnaba aan lahayn. Inta waa loo fasiray alihi rabbulcaalamiin. Udcuu barya rabbakum, Rabbigiin barya, tadarucan mutadariciina, xaale aad tihiin kuwa isu dulaynhaya, isbahaanbihinhaya, wa khufyatan, xaalaad tihiin kuwa oo siraysanaya ducada, qarsanaya. Innahu Allah subxaanahu wa tacaala laa yuxibu, ma jeclo, almuctadiin, kuwa xadgudbo Ilahay ma jeclo subxana wa tacaala. Rabbigiinna barya, baryada Ilahay baa nagu amray, u fiirso. Udcuu rabbakum, Rabbigiin barya, baryada waxbay baad ku helaysaa. Udcuunii astajib lakum. Udcuu rabbakum, markaad baryaysaan Rabbi u baryaysaan, tadaruc ku barya Rabbi, idinkoo isdullaynaya, yani isbihaanbihinhaya, dhulka isdhigaya, Ilaahay aad yani inaad u baahan tihiin isu dullaynaya, saa Ilahay ku barya. Si sir ahoo qarsoonna Ilaahay ku barya. Si sira Ilahay kor waad u baryi kartaa, duca la wada maqlayo, si sirna waad u baryi kartaa. Laakiin culimadu waxay tidhi ducada sirta aad qariso ee Allah iyo adigu aad isku og tihiin, cid kale aysan maqlaynin, waxay ku laba jibaadhmaysaa oo ka fadli badan tahay ducada kor loo yidhi 70 goor. 70 goor bay ka fadli badan tahay. Raggii salafka ay wanaagsanaana waxaa la soo guriyey inay Ilaahay baryi jireen walaa yusmacu lahum sawt, waxoo wax sawd ah oo la maqlahayo aysan jirin. Ilahay waxay u baryi jireenu si hamsi ah oo asaga iyo ayaguna ismaqlaya. Addoon addoomihii wanaagsanaa ka mid Ilahay ka raadi noqday ayuu Ilaahay soo gudiyey baryadiisii, oo Ilahay muxuu yidhi subxaana wa tacaala? Id naadaa rabbahu nidaa'an khafiyan, si yani maarata ayuu Ilaahay ugu dhawaaqday subxaanahu wa tacaala. Id naadaa rabbahu nidaa'an khafiyan, saasuu Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Marka ducadu saa inay ahaato ayaa la rabaa, tadarucan wa khifya. Innahu laa yuxibu almuctadiin, kuwa xadgudbo. Baryada ku socey si guudba ka dhig, ixtidaha kuwa sameeyo, xuduudda tallaabo, baqiga iyo gardada iyo dulmiga dhaafraafka kuwa sameeyo Ilaahay ma jeclo. Maya, baryada lafteeda kuwa ku xadgudbo Ilahay ma jeclo. Baryada xadgudubkeedu waxay tahay baa layidhi, waxaa loo fasiray in qofku uu meel uusan gaadhin inuu Ilaahay weydiisto, manaazil alambiyaa oo kale, ambiyada darajadoodii oo kale inuu Ilaahay weydiisto. Maadaa nabiga Ilahay darajada markuu siinay, ma garanaysa? Sax ma ah, waa ictidaa, ducada lagu xadgudbo wey. Nin saxaabi ah wuxuu maqlay wiilkiisa ole allaahumma actinii alqasra alabyada fii yamiini iljanna in dakhaltuha bu ilaahu sarta cad ee jannada midig dhanka midig ugu jirto haddaanba jannada galo, ilaahu sartaa isiibo. Abihi baa abow, waxaad Ilaahay weydiisataa, sal Allah aljanna, Ilahay janno weydiiso, wasaciid minhu min annaar, naar ka magan gal. Halkaa ku okaysa, halkaas ku okayso. Maxaa yeelay nabigan ka maqlay bui sal Allah alayh wasalam, isagoo saxaabiya moogtahay, nabigan waxaan ka maqlay saykuunu fii ummatii qowmun yaxtaduuna fi tahuuri wa fi ducaa. Ummaddeyda waxaa gadaal ka imaan doono qowm laba arrimood ku xadgudba, tahaara qaadashada, waswaas iyo wax jinni qabo, iyo ducada, labadaba ku xadgudbo ayaa yani maarata iman doonaa. Waxaa ixtidaha ducada loo fasiray xadgudubka ducada lagu dacbahayo inagu ducada kor u qaado, aad ugu dhawaaqo. Waqti waqtiyada ka mid oo saxaabadu duulan ku jireen, dee dad iska jadbaysan bay ahaayeen oo Ilahay iimaan ka buuxiyey oo meel kale joogay ahaayeen. Waqtiga ay meel ka hoobanhayaan dalcada ama dalcad fuushanayaan ama dabayl iyo jawigu isbedelo ama ay ciidamo kaloo ziyaadaha la kulmaan, takbiirtay ku dhawaaqi jireen. Markaasay takbiirtii bay marka waxay gaadhsiiyeen heer culus, nin walba inta codkiisa ah buuraha gilgishay. Markaasuu irbacuu calaa anfusikum sal Allah alayh wasalam, naftiina u dhibriya, fa innakum laa tadcuuna asama walaa qaa'iban, ku dhagala iyo ku idinka maqan midnaba ma aha waxaad baryaysaan. Innakum tadcuunahu samiican qariiban, Ilahay idin maqlaya, idin dhowaad yaad baryaysaane, tartiib baasha Ilahay u barya. Ducada marka ictidaheeda waa lagu fasiray inuu qofku aad u dhawaaqo, waa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray dadka mu'miniinta ah inaad ku habaarto waxaan xalaal ahay, aad ku habaarto xalaal ahay ma mudanin, anaad habaartaba kaama mudnaba, waxba kaama gelin, maxaad u habaari? Maya, dulmi uu kuu geystay, markuu dulmiga kuu geysto waxaad u habaari kartaa dulmiga uu kuu geystay in la eg, ama ilahu xaqayga iga sii kor, Ilahay suu xaqiisa xaqaada kaaga siina isagaa yaqaan, ilahu xaqayga iga sii saan ka hor bashay. Laakiin inaad tiraahdo allahuma khzihi, ilaahu hooji, allahuma alcanhu, ilaahu lacnad ku rid, ilaahu naarta geli, iimaanka Allah kaa qaado, ma garanaysa? Maya, maya, taasoo kale waa ictidaa fi ducaa, waa xaaraam, ma bannaano. Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha wadcuuhu khawfan wa tamacan ina raxmat Allahi qariibun min almuxsiniin.
Walaa tufsiduu, ha fasahaadinina, ha bi'inina, fi lardi, ardada, bacda islaaxihaa, markuu Ilaahay hagaajiyey bacdigeeda ha bi'inina. Wadcuuhu, Ilaahay barya, khawfan khaa'ifiina xaalatiin kuwa cabsanaya, wa tamacan taamiciina xaalaatihiin kuwii damacaya. Ina raxmat Allah, Ilaahay naxariistiisii, qariibun tuu dhow weeye, min almuxsiniin, kuwa muxsiniinta ah ee ixsaanka iyo wanaagga geysta ee naxariista Ilaahay u dhowdahay. Ilahay wuxuu leeyahay fasahaadinina ardada, ardada ha fasahaadinina, macaasi ha ku fasahaadinina, amarka Ilaahu jebisaan ha ku fasahaadinina. Ilahay markuu islaaxiyey, rasuul uu soo diray, shareeca uu caddeeyey subxaanahu wa tacaala, xaqii markuu Ilahay ardada ku islaaxiyey bacdigee ha fasahaadinina. Ilahay baa islaaxiyey dhulka, ardada islaaxda wuxuu ugu talagalay sharcigan inuu soo dejiyey yuu Ilaahay dhulka inuu ku islaaxiyo, barwaaqa sooran oo Ilaahay kaga dhiga rabaa, oo xaq iyo diin iyo nidaam in lagu noolaado ardada dusheeda, Ilaahay lagu adeeco, lagu caabuduu rabaa. Dhulkii Ilaahay saa uu u islaaxiyey idinku halaynina, macaasi ha ku halaynin waa loo fasiray. Waxaa kaloo loo fasiray idinku dhulka ha halaylina oo walaa tufsiduu fi lardi, inay jafaaf iyo abaar iyo balaayo dhulka ku dhacdo ha ku halayna, bisababi cisyaanikum, cisyaan aad Ilaahay caasideen sababteeda. Markii dadku Ilaahay caasiyaan, Ilaahay matarka iyo raxmaddu joojisanaya, abaarahay waxaad aragtay baa dhacay, dhibka artaa dhacay. Dhulka Ilahay markuu islaaxiyey, matar iyo barwaaqo iyo roob Ilaahay uu ku hagaajiyey bacdigee, barwaaqadii iyo nicmadii iyo roobkii Ilaahay uu ku hagaajiyey dhulka idinku abaar ha u bedelina, jafaaf ha u bedelina bisababi cisyaanikum. Wadcuuhu khawfan wa tamacan, Ilaahay barya idinkoo cabsi aad ka cabsanaysaan inuu ciqaabo, idin cadaabo darteed u barya. Damacan, raje iyo quudarro raxmaddiisa aad rajaynaysaan darteed u barya. Ina raxmat Allah qariibun min almuxsiniin, raxmaddii Ilaahay way u dhowdahay dadka muxsiniinta ah. Oo muxsinka Ilahay u naxariisanaya Qur-aanka ku sheegay intaasoo qofka muxsin la yidhaha ama ixsaanka ahalkiisa ah, inta nicmo Ilahay u sheegay waxa tirin kara maaha. Hadda Ilahay wuxuu raxmaddii Ilaahay way u dhowdahay, kama dheero kuwa ixsaanka sameeya. Ixsaanka wuxuu ka bilowdaa tawxiidku ka bilowdaa. Tawxiidku waa ixsaan, kufriguna waa dulmi. Balaa man aslama wajhahu lilaahi wahuwa muxsinun baa Ilahay, wahuwa muxsin muwaxid. Ixsaanku halkaasuu ka soo bilowda ilaa meesha u hooseysa ixsaan. Ninka ahalkiisa ah raxmadda Ilaahay waa u dhowdahay. Bal fiirsada aayadda, raxmatallaahi, raxmad oo mu'anatha la cabiray, qariibun waxaa lagaga khabray mudakar baa looga khabray. Maxaa sababa? Tafaasiir badan bay culamadu mareenoo mar waxay dhaheen raxmadda macna thawaab ah, raxmaddii aad aqoon jirtay mu'anadkeed maaha. Ina raxmatallahi, Ilahay thawaabkiisu, jazihiisa wanaagsan ee janno iyo rido Ilahay uu ku abaalmariyo, hee qariibun min almuxsiniin, intay ka dhimanayaan baa u dhiman. Raxmaddu marka macna thawaab maya, raxmaddan ayada ah qariibkan asaga ereygan qariiba yaa wuxuu yahay yastawi fiihi almudakaru walmu'anathu walwaaxidu waljamc, mudakar, mu'anath, mufrad, jamc waa u siman yihiin, kulli qariib baa la dhihi. Oo hadda hadduu waxaan ahaan lahaa mudakarna qariib baa la dhihaa, hadda ina raxmatallaahi ay tahay mu'anath tahayna qariib baa la dhihi. Culamada qaar oo carabiyadana waxay leeyihiin qariibkan soo ma aragti haddii ay tahay macnaa qurbi qaraaba, qaraabadii qaraaba ahayd mu'anath ahayd qurbigeeda hadduu qurbigu ka hadlahay waa la ta'niisin, hadduu qurbu masaafa ka hadlahayana waa la tadkiirin. Oo waxaa la dhihi ina fulaanata qariibatun ilayka baa la dhihi, qaraabay kula tahay markii la wado. Markii masaafaha gurigoodaa kugu dhow la wadana waxaa la dhihi ina fulaanata qariibun ilayka. Marka hadda qurbigan kii qaraabada ahaa mehe, waa kii qurbigii masaafiga ahaa wey. Masaafa ahaan raxmadda Ilaahay meel fog kama jirta wey, saasaa loo tadkiirinaya. Tafsiir kale wuxuu leeyahay raxmadda waa mudaaf, Allah lafduljalaalada waa mudaaf ilayh, lafduljalaalada lafdi ahaan markii loo fiiriyo waa mudakar, mu'anath ma aha. Mudaafkii baa mudaaf ilayhiga ka kasbaday atadkiir. Mudaafka mudaaf ilayhiga wuxuu ka kasbadaa markaad naxwada joogto si fiican haddii loo oofinhayo 12 shay. Mudaafka mudaaf ilayhiga ka kasbanaya 12 shay. Waxaa ka mid ah atadkiir, waxaa ka mid ah alta'niif. وربما أكسب الثاني الأول تأنيثا إن كان لحذف مهلا تأنيثا تذكيرtii baa ku jirta meesha ayada. Marka raxmaddii oo mudakar ahayd oo mudaafa mudaaf ilayhi oo Allahu mudakara yuu tadkiirta ka kasbaday, saasaa loo leeyahay ina raxmatallaahi qariibun min almuxsiniin. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد، والله سبحانه وتعالى أعلم.